Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey khilaafkii siyaasadda ee dalka oo gaaray in loo kala baxo Hawiye iyo Daarood. Waxaan soo gudbinaynaa beesha Daarood siyaasiyiintoodii oo abaabulaya shirweynihii ugu weynaa ee laysugu keenayo waxgaradka, siyaasiyiinta, odayaasha iyo dhammaan dadka beelaha Daarood ka soo jeeda, iyadoo ay suuragal tahay in shirkaa looga dhawaaqo sida loo badinayo in Daarood dhisanayo dowlad ka madax bannaan tan dowladda federaalku hadda ay abaabulayso. Waxaan dib u xusuusanaynaa shirweynihii beelaha Hawiye ee la qaban jiray xilligii uu talada waddanka hayay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shirka ay ka tashiga beelweynta Hawiye. War murtiyeed. Shirweyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan midowda murashaxiinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, aqoon-yahano, haween.
Waxaa su-aashu tahay, haddii Mahad Salaad oo xilligaa mucaarad mayal adag ahaa uu akhriyo war-saxaafadeedka beelaha Hawiye, yuu yahay qofka warmurtiyeedka ka soo bixi doona beelaha Daarood akhri doona? Qodobada soo bixi doona samaxay noqon karaan? Waxaan soo gudbinaynaa tafaasiil iyo faahfaahino dheeraada oo ku saabsan damaca qorshaha siyaasiyiinta beesha Daarood iyo shirka ay abaabulayaan. Qodobada kale waxaa ka mid a kadib qorshihii Gaalkacyo iyo safarkii madaxweyne Xasan ee dooda dhaliyey, ugu dambayntii galabta ayuu dib uga soo laabtay isagoo hadda Muqdisho soo galay. Waxaan soo gudbinaynaa dhinaca kale warar soo baxaya oo tibaaxaya in beesha Mareexaan suldaankoodii ama ugaaskoodii ugu sarreeyey uu Caabud Waaq oo Galmuduga ku casuumay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sheekada iyo warkan waxa ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Dani haddii uu yimaado Caabud Waaq maxaa dhici kara? Arrintanse weji nuucaha ay yeelanaysaa? Xog ku saabsan aan idiin haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa oo goordhow warbaahinta kula hadla Muqdisho, iyagoo ku dhawaaqay go'aano aada u culus oo ay ku weerareen madaxweynaha hadda xukunka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka hadleen mucaaradku? Waan idiin soo gudbin doonaa. Maanta uma kala harin qodobada iyo kuwo kale ayaan warka caawa idinkugu haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo qodobada in Daarood abaabulaya shirweyne ay uga tashanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafaadka taagan, suurtagalna ay tahay oo loo badinayo inay ku dhawaaqaan haddii madaxweyne Xasan uu ka tanaasuli waayo go'aanadiisa ay ugu horeyso doorasho qof iyo cod ah oo la diidan yahay ama dhinacyada ay diidan yihiin, haddii uu ka tanaasuli waayo in iyaguna ay ku dhawaaqaan inay dhisayaan dowlad parallel ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh soo dhisi doono. Arrintaas sidee ayay kula muuqataa? Maxay kula tahay go'aanada soo bixi doona shirkaas? Sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Waa hagaag, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Waxaan caawa warkeenna ku bilaabaynaa, xaaladdu waa xasaasi runtii marka la fiiriyo arrimaha soo kordha saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud wado qabashada doorasho qof iyo cod ah oo laga qabanayo guud ahaan dalka inta ay ka dhici karto ee gacanta dowladda federaalku gaari karto, ayaa hadda waxaa la arkayaa in arrintan ay abuurtay in beesha Daarood ay yacni abaabulaan shirweyne ay uga tashanayaan xaaladda, go'aanana ay ka soo saarayaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay xog sheegaysa in shir ay qeyb ka yihiin oo ay abaabulayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, qorshuhu yahay inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Shirweynahaas ayaana la isugu keenayaa waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshaweynta beesha Daarood. Shirkan ooba hadda abaabulkiisu ka socdo caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa qorshuhu yahay in dhammaan dadka beesha Daarood ka soo jeeda ee waxgalka ah la isugu keeno, ka soo saaraan go'aano iyo qodobo masiiri ah oo taabanaya dalka, islamarkaana loo badinayo inay suuragal tahay inay ku dhawaaqaan dhismaha dowlad gaar ah oo ka madax bannaan tan dowladda federaalku soo dhisayso ee lagu sallaynayo doorasho qof iyo coda. Madaxda maamuladii Puntland iyo Jubbaland oo ah maamulada ugu waaweyn beelaha Daarood madaxdooda ayaa hadda si weyn u diidan qorshaha Villa Soomaaliya ee qabasho doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda. Arrintan ayaana ka dhigan in labada maamul ee beesha Daarood ugu waaweynaa ay diidan yihiin qorshaha dowladda federaalka iyo xaaladda dalka ee xilligan kala guurka ah sida loo wajahayo. Shirka ayaa hadda abaabulkiisu socdaa, waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan inay abaabulayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal adag kula jira Xasan Shiikh iyo sidoo kale nidaamkiisa. Shirkaas ayaa hadda indhaha lagu wada hayaa, iyada oo dib loo xasuusanaya hadda shirweynihii beelaha Hawiye ee Muqdisho iyo meelo kale lagu qaban jiray xilligii uu talada waddanka hayay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa nin ka soo jeeda beesha Daarood, beesha Hawiyena ay inta ugu badan xilligaa mucaarad ahayd marka laga tago hal iyo laba.
Abaabulka shirweynayaashaas beelaha Hawiye ayaa loo arkaa inuu qeyb lixaadle ka qaatay in talada waddanka laga tuuro madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo kordhin aaday, si la mid a madaxweyne Xasan Sheikh hadda sida uu xukunka ku joogay. Inkastoo Xasan Sheikh uu leeyahay waxaygu waa xalaalo, dastuurkii oo wax laga bedelay iyo nidaam ku salaysan baarlamaani ayaan u maray howsha. Marka saaxiibayaal, waxaa dib hadda loo xasuusanayaa shirweynihii Farmaajo lagu majaxaabiyey. Shirarkan beesha Daarood qaba doonaan iyo abaabuladan ay wadaan maxay ka bedeli kartaa xukunka uu haysta madaxweyne Xasan iyo qorshayaasha uu wato ee lagu diidan yahay? Haddii shirarkii beelaha Hawiye ay ka soo baxda natiijo ah in taladii waddanka laga tuuro Farmaajo oo ah nin Daarooda, beelaha Daarood shirweynayaasha ay qabanayaan ee hadda ay bilaabayaan talada waddanka ma uga tuuri doonaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin Hawiye ah? Waa su-aasha hadda la isweydiinayo. Bal waxaan dib u xusuusanaynaa shirkii ugu weynaa ee beelaha Hawiye ay qabsadeen iyo qodobada warmurtiyeedkii ka soo baxay oo uu akhrinayo xilliga Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah taliyaha nabad sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ka tashiga beelweynta Hawiye. War murtiyeed. Shirweyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan midowda murashaxiinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo xilligan kala guurka. Shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda. Kow, inay sharci darro tahay muddo kororsiga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday ay u kordhiyeen madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, iyaguna isku kordhiyeen muddo 2 sano ah. Sidaas daraaddeed shirweynuhu uma aqoonsana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed. Labo, in si deg deg ah looga laabto go-aanka muddo kororsiga sharci darrada ah. Shirweynuhuna wuxuu ku adkaynayaa inuu waddo kasto lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meel marin. Saddex, in badbaadada dalka ay ku jirto qabashada doorasho heshiis lagu yahay, taasoo saldhig ugu yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxaanu ku baaqaynaa in shir deg dega iskugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale siyaasadeed ee dalka, iyadoo aan loo xayirmin madaxweynihii hore, maadaama uu caddaystay in uusan rabin doorasho, taa beddelkeedana uu door biday muddo kororsi sharci darro ah. Afar, shirweynuhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada ah, wuxuuna caddaynayaa in mas-uuliyadda ay qaadayaan madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday iyo guddoonka golaha shacabka. Shan, waxaan mar kale ugu baaqaynaa taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay ciidanka ka saaraan loolanka siyaasadeed, iyadoo si gaar ah loogu digayo taliyaha ciidanka lugta, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo si gaar ah ugu howlan fulinta ajandaha muddo kordhinta. Lix, shirweynuhu wuxuu cabbaaraynayaa mowqifka qaar ka mid a dowlad goboleedyada ay ku taageereen muddo kororsiga Farmaajo. Shirweynuhu wuxuu caddaynayaa inaysan shacabka Soomaaliyeed ku matelin go'aankaas, waxaana laga dalbanayaa inay si deg dega uga laabtaan go'aankan horseedi kara xasilooni darro ku timaada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada beeshu degto. Haddii kale waxaa loo aqoonsanayaa inay mas-uuliyadda burburka qayb ka yihiin iyagu. Toddoba, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, midowda murashaxiinta iyo beesha caalamka oo diiday muddo kororsiga sharci darrada ah ee lagu wiiqayo dimuquraadiyadda curdanka ah ee dalkeena ka hana qaadaysa. Sideed, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ciidanka nabad ilaalinta AMISOM inay ka fiirsadaan ilaalinta madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, taas kaasoo ku howlan hurinto fidno iyo abaabul colaadeed. Sagaal, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay diidaan muddo kordhinta sharci darrada ah, meelna uga soo wada jeestaan difaaca hidda siyaasadeedka soo jireenka ah ee xukunka sida nabadda ah la iskugu wareejinayo afartii sanaba mar, taasoo udubdhexaad u ah dhismaha nabadda iyo dowlad dhiska dimuquraadiga ee dalka ka hanan qaada. 10, shirweynuhu wuxuu uga mahad celinayaa beesha caalamka dadaalada joogtada ah ay ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Haddaba maxay kula taha, daawade? Shirkaas maxaa laga filan karaa? Sidee ayuu kuula muuqdaa? Ma yahay shir munaasaba Oo mudan in xilligan la qabto? Muxuu xaaladda kala guurka ee dalka iyo sidoo kale Xasan Sheikh iyo qorshihiisa ka bedeli karaa? Aragtidaada noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Aragti caafimaad qabto. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa galabta ka soo duulay magaalada Gaalkacyo, qaybta koonfurta. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa iyadoo laga daba qaylinayo oo Puntland ay diidan tahay halkaa tegey. Habeenkii xalay ahaa ayuuna magaalada ku hoyday. Madaxweynuhu halkaas ayuu habeenkii xalay ahaa ku hoyday. Si aan caadi ahayn ayaana magaalada loogu soo dhaweeyey. Laakiin waxaa yacni arrin kale oo meesha taalla ahayd inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Gaalkacyo daraf ka booqda, darafta kalena tegi waaya. Kolley arrimo siyaasadeed iyo khilaafaad jira ayay ku salaysan tahay, laakiin madaxweynuhu Gaalkacyuu tegey, qaybtii Galmudug uu booqday ee koonfurta, qaybtii waqooyiga ee Puntland maamuleysana ma booqan. Marka maxaa loo booqa waayey? Hadda doodii kama taagna oo dhinacyadaasaa isdiidan, isaga iyo Puntland ayaa khilaaf ka dhexeeya. Sidaa daraaddeed ayuu Madaxweyne Xasan Sheikh ku tegi waayey. Madaxweynuhu inta uusan ka soo bixin Gaalkacyo galabta, waxa uu tegey oo uu booqday goobaha muhiimka ah ee magaalada Gaalkacyo. Arrimo ayuu halkan ka ballan qaaday. Arrimaha madaxweynuhu ballan qaada waxaa ka mid ahaa dugsiga farsamada, yacni dugsi farsamo oo aada u habaysan oo ku yaalla gudaha Gaalkacyuu booqday. Meeshan madaxweynuhu ballanqaad uu ka sameeyey. Arrimaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ah in dugsiyo farsamo oo nuucaana laga dhisi doono dhammaan dalka. Wuxuu sheegay in Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle laga taageeri doono arrimo nuucaana iyo sidoo kale mashaariico. Marka Puntland waa ku dara madaxweynuhu in arrimaha loo soo wado. Marka saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Gaalkacyo waa ka soo laabtay. Iyadoo ay sidaa jirto oo Madaxweyne Xasan Sheikh koonfurtii Gaalkacyo keliya booqda, ayaa hadda waxaa la leeyahay oo xogo soo baxaya ay tilmaamayaan, inkastoo warkan 100% uusan ahayn war sugan oo 100% waa xaqiiqo la dhihi karo, in ugaaska guud ee beelaha Mareexaan Sade oo fadhigiisu yahay Caabudwaaq uu casuumaad u fidiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ugaaska guud ee beelaha Mareexaan Sade oo fadhigiisu yahay magaalada Caabudwaaq ayaa la sheegay, waa ninka la yidhaahdo Ugaas Maxamed Ugaas Kayse, inuu casuumaad u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu booqasho ku tago magaalada Caabudwaaq. Caabudwaaq Puntland hadda ma maamusho, waxaa maamulo oo ay hoos tagtaa Galmudug. Sidaa daraaddeed waxaa la isweydiinayaa, Dani sidee ayuu ku imaan doonaa Galmudug? Inkastoo ay tahay magaaladiisii oo suu yani imaan karo, haddana casuumaaddan waxay u muuqanaysaa casuumaad yacni ku salaysan aldaaroodiya marka la fiiriyo xaaladaha meesha taagan iyo sidoo kale sida xaaladii waddanku isu rogayso. Marka saaxiibayaal, casuumaadda ayaa iyana la sheegay. Puntland ma xaqiijin casuumaadda in lasoo gaarsiiyo weli. Dhinacan kale ee ugaaskana war sugan oo ka soo baxay oo uu daabacay ama waraysi uu bixiya lama hayo, laakiin xog la sheegay, waa xog dadka qaar tabiyeen ayaa sidaa sheegaysa. Waa arki doonaa saaxiibayaal casuumaaddaas iyo wixii ka soo kordha iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambayntii, xubnihii mucaaradka ayaa goordhow warbaahinta Muqdisho kula hadlay. Waxay aad iyo aad iyo aad u cambaareeyeen Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ku tilmaameen in uu yacni xaaladii waddanka ka dhigay burbur iyo barakac iyo boob iyo halaag. Khayr oo kalea ka hadlay, waxa uu leeyahay Khayre macluul cusub oo Xasan iyo xulafadiisu sababeen ayaa dalkii maanta ku habsatay. Waxaa sidoo kale hadlay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isaguna leh Xasan Sheekh Maxamuud magaaladii wuxuu ka wadaa boob iyo bililiqo aan cid loo aaba yeelayaa aysan jirin. Waxaa sidoo kale hadlay Sheekh Shariif oo leh gurigaaga gado ama ka guur ayaa shacabkii Muqdisho maanta haysata, Xasan Sheekhna ummaddii halkaas ayuu u galay. Iyagaan kusoo xiraynaa iyo arrimo kaloo ay ka hadleen, balse gabagabadii daawade noo reeb aragtidaada, waxay kula tahay qodobada dhammaan ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Arkayseen shalay intay dhimatana Allah naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiya. Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddel ba haddii la sameynaya, waxaa la sameyn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen. Reer Koonfur Galbeed inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waana og tihiin inaan ka digno war waxaana ka imaanaya laga joogo. Shala markii loogu daraayey waktiga aysan lahayn, waxaan leeyahay wakti ha laga daayo, doorashaha laga heshiiyo, dadkaani doorashaha galaa. Waa la diiday. Xabadaa loo qaato, waxaan dhahnay xabadda ha laga daayo, ha la wada hadlo, doorasho nabada ha laga qabto. Meesha ma jirto, maba jirtaba doorasho. Hebelaa meeshaas la geeyay, waa dhamaatay. Waana arkayseen odayaashoodii malaaqi isagaa dhahay haddaaba nin wadiin Maxaa noo dhibaysiin? Ma iska keensatiin? Runtii waa gar. Ilaa hadda aanu cid ka jawaabto ma hayo. Meelaha kalena waa la mid. Heshiis lagu yahay. Doorashada quruxdaadu waa heshiis. Haddaan heshiis la ahayn, doorasho kastoo la sheego macno ma samaynayso. Marka in la yidhaha dalkii waa la dimuqraadiyeeyey, doorashaa dhacaysa, waxayna aysan doorasho ahayn, waa marin habaabin. Laaluushka waagii hore ma gaari jirin baadiyaha, hadda baadiyahu gaaray. Waa maqlaysana umaleyna. Codka meeqa la kala gadanaya markii ugu dambeysay? $50. Soo xaaraan looma geyn dadkaas? Soo dhib iyo dhibaata kama dambeyso waxaas? Maxaa loo baraya dadka masaakiinta laaluush hadda iyo cod inay gataan? Codkaaga see u gadanaysaa? Qof weynaa tahay iyo wax beena oo aanba jirinba. Soomaalida maanta marxalad adag ay marayaan. Waxaan u malaynaa dadka waa wada xogaal waxaa ka jira gobolka iyo waxa adduunka ka jira. Doorasha sideedana dhinacna waa ka siyaasad, dhinacna waa ka sharci, labaduna inay iswaafaqaana la rabaa. Doorashada in wax lagu kordhiyo oo hanaankii doorashada ay wax ku soo kordhaan waa midda aan wada rabno. Waa ogtihiin hadda madashaan waxay barboos galeen doorasho la qabo karo oo xalaal naqan karta, waa la diiday. Maxaa lama rabo? Waxaa la rabaa doorasho layska qaadanaya la rabaa, doorasho lagu qaadanayo kululeyso. Ya kululeysada waxaa loogu talagala sama raashin lagu qaado. Doorasho kululeyso ku jirtaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa doorasho maalin cad joogta, nalku shidan yahay, qofka Soomaaliga codkiisa u dhiibto. Laakiin muwaadinka dhulka in laga gado meesha kuma jirto. Dowladdu muwaadinka dhulka ma gado. Hal maraa la gadaa, waxaa la gadaa meel dowladdu ka maarantay oo la rabo mashruucaas mashruuc ka weyn in lagu sameeyo, nin ganacsada waa laga gedi karaa. Laakiin ayadana process ay leedahay. Waxay leedahay guddi naada wax la yidhaahdo ayay leedahay, waxay leedahay hanaan lama marin. Waxaan ayadana meesha ku jirin oo kusoo bilaabatay wasaarad iida qol, wasaarad wasiirku qol oo ka degan yahay hotel inuu yidhahdo dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqadda. Annaga qaar aan la kulanno oo noo sheega arrintaas, waxaan iska leenaa ma ah. Dhaqaalaha ka soo baxana bangiga maro, xisaabiyaha guud maro, meel u aadana lama yaqaan. Haddii hadda lagu yidhaahdo dhaqaalihii waxaa lagu soo gaday dharka ciidanka ama kabaha ciidanka, kama hadli kartid. Kabaha ciidanka lagu soo gaday haddii lagu yidhahdo, maxaa sheegaysaa? Caddayn male. Marka runtii waa nasiib darro. Waxaana laga faa'iidaystay dadka Soomaalida jacaylka ay u qabaan dowladnimada iyo fahamka kooban oo dowladnimada aan ka haysano, qofku inuu xuquuq leeyahay, dowladda inuu xuquuq ku leeyahay, dowladdu inay waajibaad leedahay. Arrintaas lama socono. Waxayna hadda sharci kuma socdaan, xoogay ku socdaan. Warqad lagu keenayo oo ka jawaabaysa ma ah, ma dacwo kartid, ma hadli kartid, ciidana ku kor taagan 9 saac habeenimo, adiga iyo carruurtaadaba bannaanka laydin dhigaya. Marka kuwa guryaha ku jira inay fiirsadaan dadka masaakiinta ah guryaha laga barakicina maalin dambe, maxaa ka dhalanaya? Cuquubadaa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya dowladnimada in la naco. Xilligii lasoo dhaafay dadka Soomaalida hilow badanay u haayeen dowladnimada, soo jeclaanayeen. Waa la fogay. 4-tii sanoo lasoo dhaafay waa la nacsiyey dowladnimada. Arrintaas marka shalay annaga meesha aan ka taagnayn iyo ka fog aan ka joognaa, ka soo horjeednaa. Waxaana ugu yeeraynaa nidaamka waqtigiisu dhammaaday inay joojiyaan arrintaas. Dadka kale oo ganacsatada ah oo ku howlan iyaguna inay joojiyaan. Haddaad 10 dembi gashay, 11 ha gelin, ka joog. Ha ku raaxaysanin dad masaakiina oo walaalaha ah gurigooda inaad qaadato, dhulkooda inaad qaadato oo lacag ka samayso. Fi nihaaya annaga muslimiin anna waxaan aaminsannahay xisaabtan aan ahayn inay jirto. Ha u gelin dambi dad aadan gacantooda qaba karin oo mas-uuliyaddooda aadan qaadi karin. Taas halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo dowladnimada Soomaaliya. Saan sheegnay, geedi socday ku jirta. Xilliga hadda la joogo, nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Doorasho ilaa hadda heshiis lagu yahana ma jirto. Intaas waxaa sii dheer kala shakiga iyo kala fogaashada ummadda Soomaliya dhexdeeda ka socda Oo qaar ay ka shaqaynayso, ay ka shaqaynaya nidaamka waqtigiisu dhamaado oo ka shaqaynayo. Meeshii la rabo dadka in laysku soo duwo oo laysu keeno oo qalbigooda laysu soo dhoweeyo, in la kala fogeeyaa socota. Arrintaas waa arrintii ay ahayd in laga hortago, laakiin waa arrin la samaynayo. Dadka Soomaaliyeed marka haddii ay la kufeen dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay, mas-uuliyadana saaran, iskama fadhi karno, iskama aamusi karno, waa inaan qaadanaa waajibaadkeena. Maxaa yeele sideedaba waxa laysku hogaamiya waa sharciga. Sharciga haddii la ilaali waayana oo ummaddii la kala geynayo, talay u baahanta. Taladay u baahanta maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed weligeed markaanoo kale markay soo gaarto waa tasho jirtay. Waxaa loo baahan yahay in la tashado, gobol Soomaaliyeed la fidiyo, la isugu yimaado, dadku ay wada hadlaan. Waxa hadda yaallo taagan oo khaladka iyo culaysaadka jiroo dowladnimada hortaagan, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo ayaa loo baahan yahay. Waxaa arkayseen shalay intay dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiya, Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddelba haddii la sameynaya, waxaa la samayn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen. Reer Koonfur Galbeed inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waana og tihiin inaan ka digno war waxaana ka imaanaya laga joogo. Shala markii loogu daraayey waktiga aysan lahayn, waxaan leeyahay wakti ha laga daayo, doorasho ha laga heshiiyo, dadkaani doorasho ha galaan, waa la diiday. Xabadaa loo qaato, waxaan dhahnay xabadda ha laga daayo, ha la wada hadlo, doorasho nabada ha laga qabto. Meesha ma jirto, maba jirtaba doorasho. Hebelaa meeshaas la geeyay, waa dhamaatay. Waana arkayseen odayaashoodii malaaqi isagaa dhahay, haddaaba nin wadiin maxaa noo dhibaysiin, ma iska keensatiin? Runtii waa gar, ilaa haddaanu cid ka jawaabto ma hayo. Meelaha kalena waa la mid.
Subaxi markay shaqo yimaadaan marka waxay ka sheekeynayaan xaggeebaa maanta la boobaa, yaa noo soo arkay dhul. Hadda waxa socda dhulboob keliya ma aha, waa xaalufin. Boob keliya ma aha, waa burcad dhuleednimo. Dhameeyey. Maanta waxaan rabnay dhulboobka inaan ka hadalno iyo arrimaha kale oo dalka ka jira. Madaxweyne Shariif aan u dhaafaya qeybaha badankood, laakiin waxaan rabaa inaan arrimaha dhulboobka wax ka yidhaahdo. Dhulboobku waa xarka goostay, waa xayndaab furtay, waa xuduud dhaafay. Waxa uu marayaa meel su'aal gelinaysa dadnimadeenna, damiirkeenna, dowladnimadeenna iyo diinteennaba. Waxa dalka ka socda oo ku takrifal ah dhuleed waa arrin runtii qof kasta oo Soomaali ah ku soo laabanaysa, dhaawacuna uu ummadda Soomaaliyeed kulligeed safmar haddana u yahay una sii noqon doono. Hadda waxa socda dhulboob keliya ma aha, waa xaalufin. Boob keliya ma aha, waa burcad dhuleednimo. Waxa hadda socda waxay su'aal gelinayaan bulsho noocee ah ayaana dowlad iyo dal sidiisaba saddex shay baa astaamo u ah. Waa dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Saddexdaa markay isu tagto bay ummaddu iska doortaan dad hoggaamiya oo saddexdaa lagu aamino u ilaaliyo. Saddexdii baan rabnaa marka inaan isdul taagno. Kow, dhul xuduud leh. Dowladdu xuduudaheenna kama shaqaysee, dadka xuduudaha degan bay Ku weerartaa ciidanka dowladda federaalka, dadkii ku dhibaataysaa. Dhulkii magaalada Muqdisho ku yaallay oo lagu aaminay oo loo dhaariyey ay kitaabka gacanta u saareen, oo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu kitaabka gacanta u saaray, isaga iyo xulufadiisaa iibsaday si sharci darro ah. Iyagaa boobay oo dadkii dhulka ka boobay. Waxaa marka mucjiso ah, iskuul maanay reebin, oo isbitaal maanay reebin, oo xero ciidan maanay reebin, oo meel ummadda isugu timaado maanay reebin, oo askarta meeshay ku gaardi jireen iskool bulisiya bannaankeedeed maanay reebin, oo hal meel oo ummadda loogu shaqeeyo maanay reebin, iyadoo hay-ado badan oo dowladda u shaqayn lahaa ay guryo ijaara ku jiraan. Subaxi markay shaqo yimaadaan marka waxay ka sheekeynayaan xaggeebaa maanta la boobaa, yaa noo soo arkay dhul. Arrinka labaad oo lagu cabiro dowladnimada waa dad xuquuq leh. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo inta la shaqaysa intii ay joogeen xukunka, magaalada Muqdisho waxay ka barakiciyeen 500,000 oo qof. Waa nus milyan, 500,000 oo qof oo carruurtaas aanay iskuul lahayn, oo carruurtaas aanay isbitaal lahayn,